Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waaqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha, qul inama alaayaatu cinda Allahi wamaa yushcirukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Wanuqallibu afidatahm waabsaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala maratin wanadaruhum fii dughyaanihim yacmahuun. Walow annana nazalnaa ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almowta waxasharnaa calayhim kula shayin qubula ma kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaaa allahu walaakina aktarahum yajhaluun. Wakadalika jacalnaa likuli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura walow shaaa rabuka maa facaluuhu fadarhum wamaa yaftaruun. Walitasqaa ilayhi afidatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati waliyardawnhu waliyaqtarifuu maa hum muqtarifuun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 108aad oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 194aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii lixaad oo Qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu soo dhahay subxaanahu wa tacaala: ha caayina ayuu dhahay Ilaahay mushrikiintu waxay caabudayaan oo asnaamta, oo markaas ayaguna waxaa weeye alla ay caayaan, ictida iyo dulma iyaday ka tahay, oo haddana markaasi arrintaas jaahiliin ka ahoo jahlan minhum billaahi ay ka tahay. Sidaan qoladan ugu siinaynow dha Ilaahay waxay ku sugan yihiin oo cibaadatul awsaana. Ummad walba waxaanu u qurxinow dha Ilaahay camalkoodaan u qurxinay oo amba khayra ama shar ah weeye. Marka haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala rabbigooda ayaa marjicoodu yahay maalinta qiyaamo. Ilaahayna wuxuu ku jaasinayaa wixii ay camal faleen buu ku jaasinayaa. Allah haddana wuxuu dhahay: wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi alla ayay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartoodu intay taag laheeday, ayagoo dhahaya lawallaahi, waxay ku dhaarteenow dhah Ilaahay, lawallaahi in jaa'atum, hadday u timaado, aayatun aayad, la yu'minuuna bihaa, inay rumaynaayaan aayaddan. Laakiin waa aayadda ayagu ikhtiraacanayaanoo sida ay ayagu wax u doonayaanahoo waxaase naloo keena ah. Qul waxaa u tiri ahow dha Ilaahay, inamal aayaatu, aayadihii, cindallaahi, Ilaahay agtiisay ahaadeen. Aayadaha aad dalbaysiin Ilaahay baa soo dejinaya sida uu doono. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyow dhahay idinkane, annahaa aayaddu idaa waqtigii jaa'ad ay timaado laa yu'minuuna, inaysan rumaynaynin. Nimankii kufaaru Maka ahaay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa waqtigaas, iyadoo hadda arrintaanuna mar walba iska taagan tahay. Balse waxaa weeye aayaddan ay dalbeen nimanka la yidhaha Quraysh ayaa waxay yidhaahdeen: Muxamedow, waxaad noo khabraysaa ood noo sheegaysaa Nabi Muuse inuu ul ow iska lahay oo dhagax ina ku dhufta biyo uga keenay, 12 ilood ay ka soo burqatay. Waxaad kalood noo sheegaysaa Nabi Ciise inuu mawdyaalka noolay jiray. Marka adiguna noo keenay yidhaahdeen aayad sidaasoo kalaa si aanu kuu rumayno, aayaddana aan u rumayno, adigana aanu kuu rumayno. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam markaas wuxuu dhahay, isagoo aad i aad u jeclaay uguna dadaali jiray qoonkiisa inay rumeeyaan, maxaad jeceshiinow dhahay. Kolkaasay waxay yidhaahdeen: buurtaan Safo inaad dahab noogaga dhigtid, inaad noo soo bixiso dadkii naga dhintay ayagoo noolnool aanu helno, oo markii ay yimaadaan aanu kaa su'aalno waxaad adigu leedahay inay xaq yihiin iyo inay baadil yihiin, iyo inaad malaa'igta aadna tusiso ayagoo kaaga markhaati kacaya risaaladan aad sheeganaysid. Rasuulkeenna wuxuu dhahay calayhi salaatu salaam: arrintaas haddii aanu sameeyo ee maxaad leedihiin? Ma ii rumaynaysaan mase waa sidee? Haabay yidhaahdeen markaas. Wallaahi, wallaahi la in facalta, haddii aad arrintaas samaysay yidhaahdeen, lanatabicannaka ajmaciina, dhammaanteen ayaa ku raacayna. Hadalkaas markii uu dhacay, muslimiintii ayaa waxay yidhaahdeen rasuulka ku dhaheen oy su'aaleen inuu aayadahaas Ilaahay ina baryo lagu soo dejiyo ilaa ay ka raadi noqonayaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waa istaagaa layidhi.
Isagoo markaas Ilaahay ka baryaaya buurta Safa in dahab laga dhigo. Jibriil ayaa markaasaa waxau dhahay markii uu sidaas dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam oo Ilaahay uu weydiisay buurta Safo in dahab laga dhigo, rasuul Allah, horta waxaa doonta ayaad helaysaa, oo waxa weeye haddaad doonto buurtan dahabaa laga dhigayaa, laakiin waxaa arrintaas ay keenaysaa sidii ambiyada horena jiri jirtay, hadday kuu rumay waayaan waanu cadaabaynaa, halna ka baaqi noqon maayo. Haddii aad iska dhaaftane waxa weeye waa kaasaa ilaa xataa yatuuba taa'ibuhum, koodii towba keena intuu ka towba keeno lasaan cadaabaynin oon la jirid goynaynin. Taas iidana maaragtay waa midaa la yidhi. Arrintaas markii rasuulkeena la isu garab dhigay, waxau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, bal yatuubu taa'ibuhum uu dhahay, koodii towba keenaa iska towba keenaaya ee arrintaas maaragtay cadaabka isisaalkaa lagama caynto, wax nimankan ka imaan doona lama oga. Marka nabiga waxaa la rajaxnaatay in hadalka Jibriil uu sheegaayo uu qaato oo markaasi kii towba keenaaya towbada laga sugo. Ayaddana marka soo degtaa layidhi, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii hanuun oo u qoray wax markaasi waxa weeye culaysa iyo midna ma laha, wax yar ayay wax ku qaada karaysaa. Ilaahay markaas wuxuu dhahay wa aqsamuu, way dhaarteenow dhah Ilaahay kufaarti, gaar ahaan markaas kufaaru Mako, billaahi alla ayay ku dhaarteen jahda aymaanihim, dhaartoodu intay taag laheed. Waxaa laga wadaa gaayata ijtihaadihim fiiha, dhaartii meesha ugu dambaysay ku gaareen. Lawallaahi waxay ku dhaarteenow dha Ilaahay in jaa'atum hadday u timaado aayatun aayad. Aayaddan waa tii hadda aanu soo marayna, mima ikhtaraxuu, aayadda iyagu ay rabaan waxay codsanayaan sida buurta maaragtay Safa dahaba laga dhigoo kale, layu'minuuna inay rumaynayaan oy rumaynayaan bihaa aayaddaas ay rumaynayaan, taasay ku dhaarteen. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innamaa in kaleeta maahina al aayaatu aayadaha mucjisada ah cindallaahi Ilaahay agtiisay ahaadeen. Ilaahay baa soo dejinaya sida uu doono. Wa innamaa ana nadiirun, aniguna mid digaaya ayaan ah. Arrintaas markay dhacday asxaabtu waatay nabiga calayhi salaatu salaam weydiiyeen in arrintaas nimankan loo yeelo. Asxaabtii baa marka Ilaahay haddana wuxuu ku dhahay wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayaddu idaa waqtigii jaa'ad ay timaado laa yu'minuuna inaysan rumaynayn. Wamaa yushcirukum macnaha wamaa yudriikum biiimaanihim, iimaankooda seed ku ogaateen. Haddii waxa weeye aayad ay timaado inay rumaynayan iyo in kale maxaad ka ogtihiin? Dhibaato arrintaas ka weyn ay soo jiidda sooma dhici karto. Iska daayaa leeyahay hawshaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa idinka ogay, idinkane iska dhaafa. Oo markaasi waxba ha damcina maaragtay aayaddaas ha damcina weeye. Mushrikiintan waxa weeye wax la isku dhiga kara maahan, oo aayadda hadday timaado inay rumey waayana dhici karto. Ilaan dad maaragtay Ilaahay khayr uusan u qorin wax kasta haddii loo keeno waxba ku tari maayaan. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuuna, haddii Ilahay raa ogtegi doonaa. Annahaa aayaddu idaa waqtigii jaa'ad ay timaado laa yu'minuuna inaysan rumaynaynin, oo aayaddaas waxa weeye aysan markaasi marnaba rumaynayn. Waa limaa sabaqa fii cilmiyow Ilaahay ka wadaa waxa cilmigay ku sabqiyey oo ah qoladan markaasi inaysan iimaan laga sugaynin. Ilaan hadda Abujahal iyo Abulahab iyo Waliid binu Muqiire shayaadiintii baa ku dhex jire. Ilaahay haddana wuxuu dhahay wanuqallibu waanu gedgedinaynaa afidatahum laabtooda iyo wa absaarahum aragyaalkooda kamaa lam yu'minuu sidaysan u rumaynin bihi maaragtay waxa la soo dejiyo aayadaha awala maratin maratii ugu horraysay. Wanadaruhum waanu ka tegaynaa fii duqyaanihim xadgudubkooda ayaan ugu tegaynaa yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersan. Sida marka laga dhigaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa muqallib alquluub. Wau dhahay Alle wanuqallibu waanu gedgedinaynaa afidatahum laabtooda, oo waxa weeye quluubtooda ayaan xaqa ka wareejinaynaa, xaqi baa laga sarfinayaa, falaa yafhamuunahu ma fahmaayaan weeye. Dadka marka Ilaahay quluubtooda sarfinaayo wax kasta oo loo sheega waxba kuma taraayaan weeye, waxay arkaana waxba ku qaadan maayaan. Laabtooda ayaanu gedinaynaa how dhahay Alle iyo wa absaarahum aragyaalkooda, oo xaqa arki maayaan mana rumaynaayaan. Kamaa sidii lam yu'minuu aysan u rumaynin bihi ay bimaa unsila min al aayaati weeye aayadihii la soo dejiyey awala maratin maratii ugu horraysay sidaysan u rumaynin ayaa midaanuna sidoo kaley noqonaysaa weeye.
Kamaa lam yu'minuu bihi waxay ku xihan tahay shay maxduufa oo lasoo qadirayo. Falaa yu'minuuna macnaha nuxawilu quluubahum, quluubtoodaan wareejinaynaa can iliimaani haaniyan kamaa xawalnaahaa weeye, saan u wareejinay awalan cinda nusuuli alaayaat. Low nusilad weeye fahum laa yu'minuuna calaa kulli xaalin ma rumaynaayaan. Kamaa lam yu'minuu sida aysan u rumaynin ayaysan u rumaynin awala maratin, maratii ugu horaysay. Ilaan waa tii rasuulka calayhi salaatu salaam dayxi loo dhambalay, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamirun. Haddii ilahay yidhaha wagtegi doonaa. Wanadaruhum waanu ka tegaynaa howdha ilaahay fii duqyaanihim, xadgudubkooda ayagoo ku sugan, baadidooda iyo duqyaankooda ayagoo ku sugan, yacmahuuna xaalihiin kuwa wareersan oo yataradaduuna weye ku noqnoqonaaya oo mutaxayiriina ayaanu ka tegaynaa howdha ilaahay. Marka in aayad loo keeno waxba markaasi ha dalbina hana tamaninow dheh ilaahay. Dadka ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaana, cid kasta waxa ay tahay alla subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaana. Marka aayaddan waxa meesha loo keenaa waxay ahaaday in markaasi la caddeeyo hanuunka iyo baadida waxa abuura oo quluubta ku abuura alla inuu yahay, cid kalena aysan samayn. Qofkii marka ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun oo u abuuray oo ilaahay uu la doono qalbigiisa ayuu u wareejinayaa. Qofkii ilaahay shaqinimo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay walciyaadu billaahi tacaala qalbigiisa ayaa loo wareejinayaa. Dadka ayaaba qaybahaas ah weeye, inta shaqigaa ayaana badan. Haddana alla wuxuu dhahay walow goor annanaa annagu nasalnaa aan u soo deji lahayn ilayhim ayaga xaggooda almalaa'ikata malaa'igti, oo wa kallamahum ay la warrami lahaayeen almowtaa kuwii dhintay, waxasharnaa aanu usoo kulmi lahaynin calayhim korkooda kulla shayin shay la arka kulligiisa qubulanow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo jamaaca jamaaca ah, maa kaanuu ma ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeya ilaa laakine an yashaa allaahu alla inuu doono mooyaane iimaankooda, walaakina aharahum badankoodaw ilaahay yajhaluuna kuwa jahli falaay weeye. Waxyaabihii hadda ay codsadeen haddii loo keeno inaan iimaan uusan ka suurtagelayn ayaa ilaahay nooga warramayaa. Maxaa yeelay iimaanka hidaayada iyo iimaanku wax ilaahay qofka la doono weeye oo si fudud qofka markaasi uu ku qaadanayo. Haddaad aragta dad maaragtay wax kasta laga maraayo ee culays mar walba uu saaran yahay dadaan khayr ilaahay la doonay u dhow yihiin. Marka hadda aayaddan iyaduna ziyaado weeye, raddi la radinaayo iyo wixii markii hore waxa weeye la ijmaaliyey oo hadda la caddaynaayo. Wamaa yushcirukum annahaa idaa ja'at laa yuuminu dhahay ilaahi subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay alle walow goor annanaa annagu nasalnaa aan u soo deji lahay nimankan kufaartaa ilayhim ayaga xaggooda almalaa'ikata malaa'igti, oo malaa'igti ay codsanayan ay arki lahaayeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam risaalada uga markhaati kacaya. Wa kallamahumulmowtaa mowdyaalkiina ay la warrami lahaayeenoo siday ayagu hadda doorteen dadka naga dhinta noosoo noolay waatay dhaheen. Waxasharnaa aanu kusoo kulmi lahayn calayhim korkooda kulla shayin shay la arka kulligiisow dha ilaahay qubulan isagoo maaragtay koox kooxa weeye, qubulan markaasi la akhriyo oo qaafka iyo ba'da la godo lamatayn la akhriyo, jamcu qabiil weeye, fawjan fawjan weeye. Waxaa kaloo jira qibalan in la yidhaahdo kulla shayin shay la arko qibalan isagoo la arkaayo mucaayana weeye. Markaas oy ka markhaati kacaan waxaasu runtaada ay ka markhaati kacaan. Maa kaanuu ma ahaadeenow dhah ilaahay subxaanahu wa tacaala liyu'minuu kuwa rumeeya, ma rumay lahayn. Waa limaa sabaqa fii cilmi illaah, cilmiga ilahay waxa uu sabqiyey oo markaasi iimaan la'aanta. Ilaa laakina an yashaaa allaahu alla inuu doono mooye iimaankooda oo markaa ay rumeeyaan. Waxaan ilaahay doonin inaysan ahaanayn baad ku ogaanaysaa. Wax kasta waa inuu ilaa alla uu doono wixii ahaanaya, waxaan alla doonin wax ahaysii kara ma jiraan. Walaakina asarahum badankooda usadha ilaahay yajhaluuna kuwa jahli falaa weeye, arrintaas jaahiliin bay ka yihiin. Yajhaluuna ana duhuura al aayaat, waxay jaahil ka yihiin aayado oo lasoo daahiriyo oo la keeno inay iimaan horta waajibinayaan. Haddii aan ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'adiisu aysan la saaxibin, waa tawbiikh la haydaartaynaayo. Maxaa yeelay dhaar bay dhaarteen annahaa idaa jaa'at laa yu'minuun weeye, waxaa weeye annahu idaa jaa'athum alaayaatu yu'minuuna weeye, aayaadku hadday u yimaadaan inay rumaynayaan, ayadoo cilmiga ilaahay ugu sabqisay shaqinimadoodu.
Sidaas daraaddeed culummadu waxay yidhahdeen ma habboona yidhaahdeen mashii'ada in laga tago iyo ictimaad in la cuskado asbaabaha la yidhi. Mashii'ada lagama tago, waa haddana in la ictimaado asbaabta. Waxaa laga yaabaa sabab in la arko oon musabibkii aan la helin. Asbaabtu waxay ka mid tahay tawakalkay ka mid tahay. Alla wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala wakadaalika sidaasoo kale. Ayaddan marka nabigaa tasdiya looga dhigaya calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha nimankan kufaarta ahoo mucaanidiinta ka imaanaya ayaa nabiga qalbiga loo qaboojinayaa iyo cadaawada ay u qabaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaa weeye mithla maa jacalnaa laka acdaa'an, sidaa nebi Maxamedow cadow kuugu yeelnay oo qoonkaaga, jacalnaa likulli nebiyin caduwan weye, nabi walba cadow waan u yeelnay. Marka sabar baa la leeyahay, ha murgin baa la leeyahay, cadaawadaan wax jiri jira weeye. Likulli nebiyin markaas nabi kasta cadow ayuu iska lahay weye, iyo shayaadiin alinsi waljinni ayuu iska lahay oo cadow ku ah. Ambiyada Ilaahay sidaasaa cadow loogu ahay. Maxaa yeele qofku haddii uu wado dadka waxa naftooda ay kahanayso diintaasa cadow badan uu yeelanayaa. Ambiyada haddee qofkii dacwadoodii wadane kadaalika sidaasoo kaleentood acdaa badan ayuu yeelanayaa. Dad ayagu markaasi diinta nacaaya oo hawadooda inay raacaan doonaya ayaa jiraayo cadow ku ah. Ilaahay marka rasuulkiisa waxuu ku dhahay wakadaalika sidaasoo kale saan qoonkaaga acdaa kaaga yeelnay, jacalnaa waanu u yeelnay likulli nebiyin nebi la arka kulligiisa caduwan cadow ayaan u yeelnay. Jacalnaa waan u yeelnay likulli nebiyin ow dha Ilaahay nabi la arka kulligiisa caduwan cadow, kamaa jacalnaa haaulaa'i acdaa'aka weye, sidaan qoladan acdaa'daada ugaga dhignay. Ka bedel markaasi shayaadiin al insi, insiga shayaadiintiisa ayaan cadow uga yeelnay, iyo waljinni jinniga shayaadiintiisa. Maxaa yeele shayaadiintu jinni iyo insiba waa leedahay, oo jinniguna wafkiisa col buu kula noqonayaa, insiguna kadaalika weeye. Shayaadiin al insi yow dheh Ilaahay, insiga shayaadiintiisa ayaan cadow uga yeelnay iyo waljinni jinniga. Marka sidaas weeyo, haddee ambiyada Ilaahay rususha uu soo diray waxa cadowga loogu noqonayo waa risaaladaas Ilaahay xaggiisa ka timid subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaasi ayaduna meeshaas ka abuurmaysa oo lamid noqonaysa dadka ambiyada waxa weeye ka dhaxlay risaalada, ka dhaxlay oo dacwadii ka dhaxlay. Waatow dhah rasuulkeena calayhi salaatu salaam alculamaa warasatu lambiyaai, culummadu waa ambiyadii bay dhaxleen, waxa ay ka dhaxleenna diintaas weeye. Cid kastoo rasuulka calayhi salaatu salaam dhaxalkiisa iyo hadyiga nabiga qaadata ee doonta inay ku camal fasho, waxa uu yeelanayaa shayaadiin oo insi iyo jinni ah oo markaasi cadow ku ah ayaa jiraaya oo meel kasta inay kasoo galaan doonaya. Yuuxii waa waxyoona howdha Ilaahay bacduhum barkoodow dha Ilaahay ilaa bacdin barka kale sukhrufal qowli, qowlka kiisa la dhoodhoobay ayuu u waxyoonayaa, quruuran kedin daraaddeedow dha Ilaahay. Walow shaaa rabbuka, rabbigaagu haddii uu dooni lahay maa facaluuhu ma faleen iixahaasow dha Ilaahay. Fadarhum ka tagow dha Ilaahay kuwaas iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan. Haddana shayaadiintaanu oo jinniga ee insiga isugu jirta xiriir inay leeyihiin baa Ilaahay noo sheegaya. Oo markaasi hadda wax badanoo qur-aanka hadda suuraddan weliba suuraddaana Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sii sheegi doonaa inay maaragtay shayaadiintu ay xiriir ay leeyihiin. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaana wa tacaala yuuxii waa waxyoonayaa. Waxyigaan hadda muxuu yahay markaasi? Waswaas weyse, yuwaswisu weye, waa waswaasinayaa weeye. Bacduhum barkoodow ilaahay ilaa bacdin barka kale zukhrufal qowli, qowlka kiisa la dhoodhoobay, mumawah min albaatil weeye, baatil oo markaasi been abuur ah oo la dharoobay ayay markaasi isu sheegayaan. Quruuran kedin daraaddeedow dha Ilaahay inay markaasi waxaa weeye isku kediyaan. Marka hadda Ilaahay wuxuu noo sheegayaa shayaadiintu jinniga iyo insigaahu in xiriir uu ka dhaxeeyo oy wax isu sheegayaan. Waa kuwa markaasi maradada ah weeye, waa midka mutamaridkaa weeye oo sharta markaasi u darbaday. Hadda Ilaahay wuxuu hormariyey shayaadiin al insi ou dhahay, waljinniyaa ka bacdi la keenay. Insiga shayaadiintiisa iyo jinniga waxaa la soo hormariyey shayaadiinta insigaa la hormarshay. Maxaa yeele waxaa loo hormariyey liannahaa aqwaa fi liidaa'i, shayaadiinta insiga ayaa dhibka ku xoog badan. Maxaa yeele annaga hadda insi baan nahay, shayaadiintana dhibaysaahu waa midda markaasi insiga ayaa ugu sii xoog badan. Jinnigu markaasi gadaashuu ka taagan yaho, kuwaasuu soo adeejinayaa.
Ibnu Maaliga waxau dhahay maaragtay Ibnu Diinaar ayaa waxa uu dhahay ina shaydaana alinsi ashaddu calaya min shaydaani aljinniyow dhahay. Shaydaanka oo insiga waa iiga dhib badan yahow dhahay midka jinnigow dhahay. Maxaa yeele waxaa weeye u dhahay haddaan Ilaahay idaa tacawadtu billaah, Ilaahay haddaan meengalo acuudu billaahi min ashaydaan arajiim aan dhaho, dahaba canii shaydaanuljinni waa iga tegaa dhahay jinniga shayaadiintiisu. Laakiin shaydaanulinsigu yajii'unii waa ii imaahaw dhahay, fayajurunii ila almacaasi, macaasiyow ii jiidayaa waa isasabayaa. Waxa weeye mid aniga iga mid ahoo oo ila jinsiya oo waxa weeye ayuu isaga kay dhigayaa, markaasuu waxaa dhici karaysa inuu meel xun ii jiido. Imaamulghazaali waxau dhahay kun min shayaadiin aljinniyow dhahay fii ammaanin, ahaabuu dhahay shayaadiinta jinniga mid ammaan uga sugan. Shayaadiinta jinniga ammaanaad uga sugan tahay, maxaa yeele ayaga Ilaahay baad ka magangelaysaa. Waxdar min shayaadiin alinsi, insiga shayaadiintiisasa ka digtoonaa buu dhahay. Fa ina shayaadiina alinsi ow dhahay insiga shayaadiintiisu araaxuu shayaadiina aljinni, ayaga waxay u raaxeen oo dhahay shayaadiinta oo jinniga tacabki iyo dhibki, maxaa yeele ayagaa u adeegaya. Saasaa la leeyahay. Marka hadda shayaadiinta dhammaantood Ibliisay ka yimaadeen, maxaa yeele owlaadiisa ayuu kala dirayaa oo laba qaybood uu ka dhigayaa. Qolo waxaa weeye insiga waswaasinaysa oo lagu magacaabo shayaadiin al insi lagu magacaabo, iyo firqo waswaasinaysa sulaxaaul jinniga oo lagu magacaabo shayaadiin aljinni, iyo maaragtay saasay culimmadu yidhaahdeen. Taas cagsigeedana way jirtaa, laakiin waxaasoo dhan wada saxiix waaye. Marka hadda dadka waxa weeye dad badan oo shayaadiin ah dadka bani aadamka waxa fasahaadiya oo waxa weeye xaqa ka lumiya oo baadilkaya waxa u sheega shayaadiinta oo insigaa weeye. Qof kastaba waxaa ku laban mar walba oo qofkaas waxaa lumiyey, waxaa wax u sheegay, waxaa fasahaadiyey la leeyahay badanaa shayaadiinta insiga weeye. Shaydaankaasna waxaa soo diraya shaydaan oo jinnihaa soo diraya. Marka sidaas ayaa waxa weeye shayaadiinta insigu ay u dhibaato badan yihiin, oo insigu waxa weeye adugu kula mid yahay, aduu wax kuu sheegaya baadilka kaa dhaadhicinaya. Marka waa in la iska ilaalishaa weeye. Mumawah min alqowl weeye, hadal baadila ayuu dhegta ugu sheegayaa. Quruuran ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kedin daraaddeed say markaasi u kediyaa mafcuulu lahu weeye. Walow shaaa rabbuka, hadda waxyaabahaas waxyaabo oo qalbiga uga tuuraayo weeye, qalbiga ayuu ugaga tuuraya. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin, taas waxaa weeye waxa weeye shaydaanul insiga ayaa waxa weeye waxaas qalbiga looga tuurayaa. Waa towdha Ilaahay ka mathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur. Shaydaankii markaasi markau insaanka ku dhahay kufri, falamaa kafara markuu kufriyey qaala inii berii'un minka, anigu beri baan ka ahay, inii akhaafullaha rabba, Ilaahay rabbulcaalamiin aan ka cabsaaya, war iga dhaqaaq. Markuu haadaanta ka tuura qofka ayuu markaasuu ku qosqoslayaa. Qofkii marka waxyaabihii baadilka uu ku soco jiray markaas kabacdii u xasuusanayaa in wixii aysan fiicnayn. Waa mar markaasi xeerayo fandhaal ay kala dhaceen oo wax kastay dhammaadeen, markaasuu ku qoslayaa. Qofkii markaasuu xasuusanayaa wixii ku dhacay inay dhibaato ahyeen oo qofkaasu markaasi haadaanta uu ka tuuray, laakiin inta markaasi uusan ka tuurin wax beenbeena buu u sheegayaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walow shaaa rabbuka, rabbigaagu haddii uu dooni lahay cadamal iixaa'i weye, waxyooshadaas in la waayo fasahaadkaas maa facaluu ma faleen. Hadda waxaa weeye waa la isku imtixaana, waa la isku jarribayaa, laakiin hadda ayagu awoodtoodaana ma ku samay karaan. Fadarhum ka tagowdha Ilaahay, dacil kufaara weeye, kufaarta ka tag iyo munaafiqiinta iyo wamaa yaftaruuna waxay abuuranayaan oo baadilkaa isaga tagowdha Ilaahay. Waxayse aheedaa li rasuulka calayhi salatu salaam intaan jihaadka la farin ka hor weeye. Iyo walitasqaa, walitasqaadan waxay ku cadfantahay quruuran weeye. Zukhrufal qowli quruuran ow dhah Ilaahay ayuu u waxyoonayaa kedin daraaddeeda, iyo walitasqaa inay iilatow dhah Ilaahay ilayhi zukhrufal qowlkaas afidatu ladiina kuwa laabtooda laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynin. Walitasqaa inay iilatow dha Ilaahay afidatu ladiina kuwa laabtooda laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynin. Hadda dadka waxaa weeye shayaadiinta u iilanaya oo hadalkooda baadilkaa u iilanaya oo zukhrufka ah, Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa quluubtoodu inaysan ahaynin mid rumaysan aakhiro. Iyo waliyardowhu inay ka raali noqdaan, waliyardowhu inay ka raalli noqdaan waxay u sheegayaan, iyo waliyaktarifuu inay kasbadaan maakii hum ayagu muqtarifuuna kuwa kasbanaya yihiin. Waliyaktarifuu inay kasbadaan ay gurtaan Maakii hum ayagu muqtarifuuna kuwa kasbanaya yihiin oo dunuub ah weye, oo markaasi hadhow qiyaamo lagu ciqaabo. Marka hadda casharkeen intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.